Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabay, galab wanaagsan. Waa galabnimo Isniin ah, barnaamijkuna waa kii labaad, taariikhduna waa 22-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Israa'iil oo markii ugu horreysay sheegay xog Israa'iil ay heshay oo sheegaysa tirada ciidanka Xamaas ee ka dagaalamaya Gaza inay gaarayso 20,000 oo askari oo caaboon, oo ay ku jiraan kumanaan aan weliba wax dagaala gelin oo hadda diyaarsan. Haddaba sidee waxu jiraan? Xogtaasi xaggee laga helay? Tafaasiil baan idiin hayaa. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay Gaza lagu dilay, ninka la yidhaahdo Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil oo hadal lala yaabay ku hadlay, iyo Yuhuudda oo mar kale maanta xoog ku galay iyadoo ay ciidamada ammaanku dhinacyada ka socdaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabta idinkugu faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Isniina. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xog xasaasiya oo la sheegay in laga helay ciidamada Xamaas, taasoo la sheegay argagax cusub iyo cabsi inay ku beertay ciidankii Israa'iiliyiinta iyo saraakiishooda. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in la ogaaday xog ku saabsan 20,000 oo askari oo Xamaas ah inay u diyaarsan yihiin dagaalka Israa'iil ay sheegtay Gaza inay ku qabsanayso. Weliba waxaa ku jiraan leeyahay kumanaan aan weliba dagaal gelin, godad dhulka hoostiisay ku cabaysay. Markay nimankan soo galaan magaalada, waa nimanka ku di'i doonaa, sida roobkiia loogu di'i doonaa lagu leeyahay. Marka cabsidaas ayaa warbaahintii Israa'iil ay ka hadlaysaa maanta. Su-aalo badan Yuhuuddii way ka keeneen. Waxay yidhahdeen, war waxa 2 sano aan jugta ku haynay, 20,000 oo ciidana see u joogaan?
Wax la isweydiiyey waay mogtahay. Marka sheekadaasu aaday markaa u xiiso badnayd maanta. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa soo qaatay warbixin ay qortay jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, taasoo la sheegay in laga leeyahay Israa'iil. Waxay sheegtay Xamaas waxay haysataa 20,000 oo dagaalyahan, waxayna sheegtay jariiraddu inay taasi keeni doonto dagaalka waqti dheer inuu qaato. Haddaba warbixin ay qortay jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay sheegaysaa in dagaalka uu hadda galayo baabkiisii saddexaad ama wejigiisii saddexaad, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu waqti dheer qaadan doono, maadaama lasoo helay xogo ku saabsan in ay haystaan Xamaas dagaalyahano kor u dhaafaya 20,000 oo askari. Ufiirsada, 20,000 oo askariya nimankii weli haystaanay leedahay jiradu, xogo sirdoon iyo wax la helay iyo wax walba. Marka maalmahan marka maxaa socday? Maalmahan waxaa socday maleeshiyooyin Falastiiniyiina oo reer Gaza ah oo ay Israa'iil iyo hay-adeeda sirdoonku ka shaqaynayeen in la hubeeyo oo gudaha Gaza la geliyo oo iyagu ay muqaawamada la dagaalamaan. Marka saraakiisha ciidanka ee xogtan helay waxay leeyihiin, war ciyaalkan Falastiiniyiinta ah iyo annagaba waa la duwanaya. Nimanka meesha ku jira, nimanka meesha ku jira oo godadka ku cabaysan waa 20,000. Markaasay telefishinadooda waxay soo qaadanayaan sawiradii ciidankii hubaysnaa ee tuutaha cusub watay ee qalabaysnaa ee markii maxaabiista la sii daynayo dhoolotus ka samayn jiray. Waa aragteen nimankaasaa. Marka telefishinadu waxay leeyihin nimankii waaba qabaysay, wax dagaalamaa maba ahaba. Nimankaasu 20,000 waa niman si gaara u tababaran. Xaaladdu marka loo yaabo waa nimanka soo bixi doona, nimanka hadda Gaza difaaci doona waa nimankaasay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta iyagiibaaba iscabsi gelinaya. Ilaahay baa cabsi ku abuuray miidiyahoodii, iyaga saraakiishoodii, ciidankoodii. Marka arrinkaas wuxuu ka mid yahay wararka masraxa saaran ee laga hadlayo. Dhanka kale waxaa leeyahay sarkaal sare oo weyn oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay Gaza lagu helaa lagu leeyahay. Inkastoo la leeyahay wuu dhaawacmay, laakiin waxaa leeyahay waa la helay sargaalkii. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay rasaas lagu furay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inuu dhaawacmay sargaal, kaasoo la sheegay dhaawaciisu inuu dhexdhexaad yahay, markii la sheegay in rasaas lagu furay oo kooxo hubaysan ay soo toogteen isagoo ku sugan dhanka waqooyiga ee marinka Gaza. Isagoo ku sugan ayaa lasoo toogtaa le. Fiirsado, marka nimankii markay u dhowaadaanba meesha nagtaa laga saaraya. Barnaamijkii saaki intii daawatay way daawatay. Maxaan kusoo qaadanay? Badday kasoo wareegeen, markaasay waxay soo tuuryeynayaan maraakiib yaryaray kasoo dagaalamayaan ee madaafiic iyo rasaasi kasoo ridayaan. Waxaa le nimanka cirka wax ku qaadi waaye, dhulka wax ku qaadi waaye, badda haddana kasoo wareegtay. Markaasay muqaawamadu waxay yidhahdeen baddaa Alyaasiinka idinku laqsiinaynaa. Doomo badan oo Alyaasiin lagu soo qaaday iyo rag wata ayaa meesha idinkugu imaan doonaa leey. Marka qodobadaas Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay intaa kaga gudbaynaa. Duqaymihii wuxuu halkoodii way socdaan, weli way hayaan. Ninka la yidhaha Ben Gvir ayaa la wareystay. Waxaa la yidhi adduunyadii oo dhan waxay ictiraafaysaa Falastiin, ka waran, maxaa idiin haray? Siyaasaddii waa laydinkaga adkaaday, dowladdiinu waxay meesha ku haysa lama arko. Wuxuu yidhi aniga haddaa kulaha ra-iisul wasaare ahaan lahaa, Maxamuud Cabbaaskan hadda madaxweynaha Falastiin ay dhahay xabsiyaan ku tuuri lahaa, yidhi, isaga iyo kuwa la socdo o dhan. Laakiin maxay ku fakadeen? Aniga ra-iisul wasaare miihayo, waa layga sarayaa. Lowlaa aan ra-iisul wasaare ahaan lahaa waa la iswaraysan lahaa kulaha. Ninkaas waa nin wareersan waaye. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Ben Gvir wuxuu sheegay haddii aan ra-iisul wasaare ahaan lahaa waa xeri lahaa Maxamuud Cabbaas, uu yidhi. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa sheegaya haddii ra-iisul wasaare uu ahaan lahaa maanta in la weyn lahaa Maxamuud Cabbaas oo uu xabsi dhigi lahaa.
Marka wuxuu leeyahay, yaa la ictiraafaa? Marka nimankii maamul ahaan loo ictiraafi lahaa waa xiri lahaa, dhulkana waa ka qaadanaya. Haddaba dhulka annagaa haysanaa. Marka maxay ictiraafku muxuu tari? Marka ninkan iska dhoodhoofaya kulahaa, mar shirka Islaamkaan ka qayb galay, mar halkaasaan aaday, Maraykankaaba naga roon kulahaa oo fiisaha u diiday. Laakiin ninkan inuu baxo markuu rabo wuu iska dhoofaa, Urdun uu tagaa, Urdun uu ka baxaya, haddana wuu soo gelayaa. Marka ani asaga dhanaaba xiri lahaa. Marka ninkan waxaa leeyahay warkiisu wax weyn waaye, wuxuu bixinayaa tilmaan, Netanyahu wax tusayaa. Netanyahuna muxuu ku hanjabay? Markaa Maraykanka ka soo noqdo ayaan aniguna u jawaabi doonaa dowladaha reer galbeedka u hanjabay. Idinku soomaydnaa aqoonsan, anna tallaabaan qaada. Tallaabaduu qaadayo ninkan markuu kasii hordhacayaa. Marka ninkan saas waa leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib mar kale ayay Yuhuuddii masjidka barakaysan ee Al Aqsa maanta haddana galeen oo ay ku rafteen.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniina, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa muddooyinkan Masjidul Aqsa dhibaata haysata. Yahuuddii mar walba way gelayaan, muusigay ku tumanayaan, way ku sacbinayaan, raqsi wax la yidhaha ciyaaray ku ciyaarayaan, salaad yahuudeed aan jirin iyo waxaasay meesha ku dukanayaan oo dukanayna ay kuleeyihiin. Markii dambe qabuurihii u dhowaa saxaabadii way burburinayaan. Nimankaan rafaad masaajidka Ilaahay laga celin laaya, masjidka Ilaahay ee Al Aqsa ayaa laga celin laaya nimanka. Hadda maanta war kale Aljaziira qoraysa, waxay leedahay nimankii mar kale masaajidka u daateen, iyagoo weliba dhinacyada ay askartoodu ka socoto oo la waardiyeynayo. Masaajidka inta galaan ay ku ciyaaraan, ay ku sacbiyaan, ay waxay rabaan ku akhriyaan ayay marka muslimiintii waxay leeyihin waa ku bahdilaynaa masaajidkoodii, saan u gelayna arag, maxay naga qaadi karaan? Ilaahay baa ilaashanaya diintiisa, Ilaahay isagaa diinkiisa ilaashanaya. Nimankaa marka waxbaa un lala maagan yahay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, Aljaziira waxay leedahay kooxo Yahuuda oo xoog ku degan dhulkaas ayaa xoog ku galay Masjid Al Aqsa iyadoo ay ilaalinayaan ciidanka gumaystaha. Telefishinka Aljaziira xogo uu helay wuxuu ku ogaaday in markaa tobannaan ka tirsan nimankan Yuhuudda ah inay xoog ku galeen Masjidul Aqsa, iyagoo halkaa ku sameynaya weliba waxa la yidhaahdo tuquus talmuudiya oo salaad yahuudeed ah, iyadoo ciidanka gumaystuhuna uu waardiyeynayo. Nimankaa marka waxaasay ku samaynayaan masaajidka. Aan idintuso video laga soo duubay Jaziira ay baahisay. Waa tahay, marka waa arkaysaan masaajidka Ilaahay way ku tumanayaan, waxay rabaan ku samaynayaan, cid ka dhacsanaysa ka celinaysa male. Falastiiniyiintu unbaa qaylinaya, imaamkii waa xarayaan, mid kale waxay leeyihin ma iman kartid 3 bilood, 4 bilood, halkan ma kasoo dhawaan kartid. Waxay rabaan ku samaynayaan. Waa masaajidkii ugu horreeya qiblada Dadka muslimiinta ah. Waa masjidkii taariikhda Islaamka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey. Marka dee waa arki doonaa, Ilaahay isagaa diinkiisa waardiyeysanaya. Muslimiintana waxaan leenahay, Ilaahay qulubtoodaas kusoo duwo. Muslim ma jira hadda, waa ujeedaan. Ilaahay muslimiinta soo hanuuni, idinkuna u duceeyay dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.